Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, ayaa magaalada Hargeysa ka daahfuray shirka dib u eegista qorshaha sanadkii tegay ee 2022 iyo qorshaha sanadka cusub ee 2023. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa ka qayb galay dhammaanba agaasimo waaxeedada iyo howlwadeenada kala duwan ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka jeediyey agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland, Maxamed Awaare, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Axmed Xasan Awaadan, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Waxayna faahfaahiyeen muhiimadda uu qorshahan u leeyahay wasaaradda shaqogelinta Somaliland.
Maxaa inoo qabsoomay sanadkii 2022-kii? Halkaynu joognaa waynu isqiimeynaynaa. Lambar laba, isqiimeyntaa kadib maxaa casharaynu barannay ayaynu isweydiinaynaa iyadana. Waxaa kaloo aynu isweydiinaynaa maxaa caqabada ah ee ina soo food saaray 2022 oo u baahan inaynu ka feejignaano ama cashara ka baranno 2023 oo aynu ku dabaqno qorshaha aynu leenahay. Taasi waa qodobka koowaad ee maanta aynu halkan u fadhino, laba cishana waynu joogaynaa. Waxaa kaloo oo ahmiyad ballaaran aynu siin doonaa 2023 maxaa mudnaana inoo ah ka wasaarad ahaan, maxaynu mudnaanaha siinaynaa, maxaa inoo mudan, inagoo mudnaanaha aan meel kale ka keenayna qorshaheenni 5ta sano ee aynu hore u dejisanay.
Sanad walba waxbaynu qorshaysanaa oo aynu ka dhiganaa milestone aynu gaadhno, inaynu sanadkan ka dhigano markaa waxyaabaha big milestoneka aynu gaadhayno kuwa qarankana muhiim u ah. Waxyaabaha aan sanadkan xooga saari doono number one waxa ka diiwaangelinta shaqaalaha rayidka, kuwa ajaanibka iyo kuwa localka ee waddaniga, oo qaran ahaan kuwii aynaan natiijo sax aynaan ka haynin diiwaangelintooda shaqaalaha ajaanibka mooyane kuwa kale. Systemka shaqada loo qaaday, systemka ay shaqada u galaan, systemka shaqada uga baxaan, iyadoo aynu ognahay marka ay shaqada ka tagaan ee loo shaqeeye iyo shaqaale isqabsadaanna xuquuqaadkooga iyo contractskooga iyo culayskooga inuu inaga soo dhaco. Ku dhowaad 1 million baynu sanadkan u kala xukunnay oynu uga qaadnay xuquuqaad loo shaqeeyo, uga qaadnay shaqaale. Si waxaasoo dhani ay uga baxaan sanadkan priority bay noo yihiin taasi daryeelkeena bulshada inaynu xoojino oo aynu weliba aynu u dhaadhicino gobollada. Waxaad moodaa in adeegii daryeelka bulsho ay miisaaniyadda qaranka aynu ka hayno oo kooban, aada u kooban, in wasaaradda dhexe weli noo yahay. Waxaynu u baahannahay sanadkan inaynu u dhaadhicino gobolladii, waana sababta aynu ugu yeedhnay isku duwayaashii gobollada waaweyn oo dhan inay maanta halkani qorshaha sanadkan ay qayb ka noqdaan, inputkoogana ay ku darsadaan, waxyaabaha aynu halkan kaga heshiinina ay number one inoogu tahay inaynu gobollada u dhaadhicino.
Inaynu qiimeyno wixii noo soo qabsoomay sanadkii inaga tegay ee galbaday, islamarkaana aynu dib u eegis ku samayno ama aynu soo bandhigno waxyaabaha aynu qaban doono insha Allahu tacaala sanadka cusub. Waxyaalahaas unbay ujeedada gundhiga kulankeenan yahay. Waax kastaana waxaynu rajeynaynaa insha Allahu tacaala wixii ay soo qabatay sanadkii hore way ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo aan soo bandhigaynaa sanadka cusub wixii ay qorshaysatayna insha Allahu tacaala, iyadoo si cilmiyeysan iyo waax kasta cududeeda iyo shaqada ay sabaaxadeeda loo eegayo waynu isla eegi doonaa.
Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tilmaamay in looga baahan yahay qorshahani inay noqdo mid midho dhala, islamarkaana bulshada Somaliland wax u soo kordhiyaa.
Barnaamijyada laga shaqeynayo waddanku leeyahay, duruufaha ku xeeran iyo dee tamarta shaqaalaheeda, marka aad dadweynaha shicibka u sheegta, tidhaahdo waxaas oo dhan waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaynaa, dee dadkuna way soo jeedaan. Marka horta taas waa taa. Nin walba waxaad halkan ka ballan qaado lagaa doonaya. Anigana ku dhaho hadlayaa shaqaalaha ajaanibka ah. Shaqaalaha ajaanibka ah, qofka ajaanibka ah ee waddanka la keenayo shaqada shaqo u imanaya way badan yihiin oo qoladii halkaasay fadhiyaan. Waxaan moodaya inay igu yidhaahdeen 6000 oo shaqaalaha meelahaas Ayaa sanadkiina dhaafay waddanka la keenay oo dad wataan ama shirkada wataan meel ay ku. Waxaan ka doonayaa waaxda shaqaalaha in ay 6,000 oo shaqaalo oo reer Somaliland oo registerin oo sanadkiina dhaafay shaqo la qorayna ama in ka badan waa inay keenaan. Haddii kale waxa weeya waxay muujinaysaa dadkii reer Somaliland shaqadoodii in ajaanib aan loo baahnayn ay qaadanayaan. Waxaynu u baahan nahay shaqadaha ajaanibka cashuur inaynu ka qaadno oo aynu ku aflaxno dooni mayne. Waxaynu u baahan nahay shaqaalaha ajaanibka ee aan laga maarmayn oo keliya inuu waddanka yimaado, ka kale laga maarmayo inaan qof muwaadina in la siiyo. Marka taasina waa taa. Wasaaraddani waxay ku fiican tahay rag iyo dumarba waa laga shaqeeyaa. Madaxdu way ku jiraan, habluhu way ku jiraan, inamaduna way malaa way ugu yar badan yihiin. Waan is salaamayaa, shirkuna waa inoo furan yahay. Waxaan rajaynayaa in hawl macnale inaynu qaban doono sanadkan ya insha Allahu tacaala. Ilaahina inoo sakhiro, guntiga hala giijisto, qof walba sida ugu fiican aad u shaqeyn karta u shaqee. Madaxda loo shaqeyn maayo, waddankaa loo shaqeynaya, iyo inteeda jilicsan iyo inta yaryaree u baahan taageeradaada. Waxaan salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.